Aynu ka siirayno dalka monopoly wax laga daayaa la yidhi. Monopolygu dee dhinac walba uu galaa. Siyaasaddu waa inay xor noqotaa, ganacsigu waa inuu xor noqdaa. Xisbiyada mucaaridka xaq bay leeyihiin, waa u fasax inayna dhaliilaan, waa hawshay qaranka u hayaan, waa inay tilmaantayada sheegaan. Laakiin si asluubaysan dee shaksacay iyo waa inaan arrintu naga xumaane. Wixii dhaliila waa ogolahay, horena waa u sheegnay, haddana waa u sheegaynaa. Haddii kala dhisi mayno, haddii qofka dhaliisheeda way isla toosnaanaya. Anuu fagaaraan haddaba in dhaliisheeda la ii sheego oo qaato oo dhegeysto waan ogolay. Bini aadam baan ahay, intaasoo ummad ay karaamaysa, intaasoo kale amarkayga qaato, sharciga soo saaro, iyaga ay dhegeysta, xaq bay u leeyihiin inay soo gaaro waxay ugu leeyihiin. Anugu kalabaan mar aqalkayga awoodda ummaddaanoo i dhiibtay, ummadduna ila xisaabtoona ogolahay, dowladdooduna saasay ogoshahay, ta dambana way ogolaanaysaa inaan isdul qaadino waan ogolay. Taana aad iyo aad ba mahadsantihin. Wasalaamu.